Howlo nadaafadeed ayaa maalin kasta laga sameeyaa wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho, taas oo si isku mid ah uga qayb qaataan madaxda dowladda hoose Xamar iyo bulshada degmooyinka, iyadoo ololahaasi nadaafadeed ay barbar socotay wacyigelin nadaafadeed iyo digniino loo jeedinaya bulshada. Si loo xoojiyo bilicda caasimadda ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday isku soo bax ay ka qayb galeen boqolaal dadweyne ah, kaasi oo ujeedkiisu ahaa mid wadooyinka looga nadiifinayay qashinka iyo wasaqda, waxaana dadkii ololahaasi ka qayb galayay ay gacmaha ku siteen agabyada nadaafadda looga qayb qaato iyo sidoo kale boorar ay ku xusnaayeen taageer bilicda dalkaaga, waxaana loogu magacdaray ololahaasi nadaafadeed Isxilqaanku waa dan qaran. Waaxda gaadiidka iyo waaxda nadaafadda ee dowladda hoose Xamar ayaa horkacayay barnaamijkani nadaafadeed, iyadoo ay ahmiyadiisa faahfaahin ka bixisay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Camar Jaketi.
Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay walaal, fadlan hortaada nadiifi. Walaal, waa xil kaa saaran hortaada inaad nadiifiso, waa waajib Alla ku saaray. Ganacsigaagana inaad ku hormarisid haddaad doonaysid, hortaadana ay wasaq tahay waa mas-uul darro. Walaal, ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkan idinkaa iska leh, dalkiina inaad nadiifisaan. Bulshadii voluntary-ga ku shaqaynaya adoo ganacsi abuuraysid inaad daawato waa kugu ceeb. Waxaan rajaynayaa iyagana inay kaalintooda gudan doonaan, ee hortooda nadiifin doonaan, ee mas-uuliyad iska saari doonaan insha Allah. Waxaan rajaynaa wax badan inaan qaban doonno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waxa uu xoogga saarayay bilic soo celinta magaalada Muqdisho si caasimadda ay ula mid noqoto magaalooyinka dhigeeda ah, isla markaana ay dib u soo ceshato heybaddii ay berismaadkii lahayd, iyadoo maamulka uu diyaariyey qorshayaal kala duwan oo Muqdisho looga fulinayo mashaariic horumarineed. Nuur Saciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.